Hadda waxaa jira maantadani waxaa ka degay magaalada Hargeysa wafdi heer sare oo ka socda dowladda Ethiopia, waxaana jirta muran siyaasadeed xoog badan ka dhashay wararka sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu booqan doono Hargeysa. Marka maxay kula tahay danaha sida u fog ee Abiy Axmed uu doonayo in madaxweynaha uu ku taga Hargeysa?
Ma la ogya, ma jirtaa warkaas mase war suuq wey? Ma la hubaa?
Maxaa isku soo beegay wafdigan heerka sare?
Maya, dhegeyso, ma la hubaa mase war suuq weeye? Prime Ministerka Etoobiya kaxaynaya madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa geynaya, war la huba miyaa mase war suuq laga abuuray wey?
Dadka qaar waxay dhahaan aamusnaanta waa haa, dowladda Soomaaliya ilaa hadda maysan ka hadlin.
Ya.
Dowladda Soomaaliya ilaa iminka maysan ka hadlin.
Taas hadday ka aamusa iyaga dembigeeda inay ka hadlaan bay, laakiin anigu ma aaminsani prime ministerka Etoobiya madaxweyne Soomaaliya kaxaynaya dal Soomaaliya geynaya. Waxay micnaha ku fadhidaan garan lahaa ilaa haddeerta. Hadda Soomaaliyana waaba inkirtay inay waxba ka jirin, nooma imaan kariyaan, ma jirto, waa been. Kii madaxweynaha laftiisa waa inkiray, soo mo?
Muuse Bixi wuxuu yidhi ma imaan karo.
Ma imaan karo, mana jirta inuu yimaado, waa inkiray.
Ma jirto muusan dhin, laakiin wuxuu yidhi ma imaan karo.
Hadduusan
Raaligelinta wuxuu yidhi waxaa lagu hoos qarinayaa arrintani, kuma hoos qarin karo. Inuuna raaligeliyo, inuu noo yimaado isma qaadatuu yidhi.
Maya, dhegeyso, calaa ayati xaal arrintaasu qoladaanu kama hadlin, qoladaasuna waa inkireen. Marka warsuuq inuu yahaan u malaynaya anu, warsuuq laga abaabulo inuu yahaan u malaynaya. Markii macquulba maaha prime ministerka Etoobiya kaxaynaya madaxweyne Soomaaliya dad Soomaaliya u geynaya. Waxaa macquula siduu hadda isugu geeyey labadooda Addis Ababa uga yeera, is arkaan, wada hadlaan, ama shir uu Addis Ababa ugu qabto dowladda iyo ayaa macquula. Laakiin prime ministerka Etoobiya Xamar imaanaya, madaxweynihii Soomaaliya kaxaynaya, Hargeysu keenaya, tikee dowladda maba ahaba, maba ahaba. Waa wax wey, waa wax been meel ka dhac been ah wey.
Marka khilaafkani ah goonistaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan maxay kula tahay oo lagu xallin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
Waxaa lagu day wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood military lagu muquuninaya.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaas.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci daro. Cidna ma matelaan nimankaa meesha joogaa. Dembi qarankii weynaabay galeen, dalka Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisay meel kaga dhaceen. Soo garamis, calankiibay gubeen. Waxay yidhahaan waana laay, dadkii laayeen baa 1000 goor ka badan inta ayaga dagaalka ka dhimatay. Iyadoo loo shaqaynayo, wadooyin loo dhisayo, warshada loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo, la shaqada siinayo, iyo inta Amxaara u tageen qorya ka soo qaatay la soo duuleen bay Burbariya, Hargeysa iyo Burco intay soo galeen bay calanka Soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen, guryaha intay fuuleen qoryo la fuuleen. Soo garamaysa, yani dembi qaran la gala kii ugu weynaa bay galeen mataqaana.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirirtay way saxsanaayeen.
Dowladda dalka difaacaysa yaa gardar min dalka kala goynayo, cadowgii Soomaaliya la soo saftay oo calan kala wato dal kala goynaya, iyo ninkii difaaci kaga gardaray. Soomaali qarannimo horta ma taqaanaa?
Qaarkood waxay dad qaar ku doodayaan in ay markaas ka cabanayeen cadaadis saaran.
Raalli aho, justification maaha waxaas. Waxaa weeye Soomaaliyaan kala goynayaa, calankii Soomaaliya gubayaa, Amxaara iyo cadowgii wada dagaalamayna u tagay la soo safanayaa, justification ay keeni karta male. Apologies-ka xataa la siinayaa qalada. Waxaa weeye shacbiga dhibaatada ku dhacday ayaga ka mas-uula, SNM baa mas-uul ka ah. Soo garmays, yarkee shacbigoo degan oo barwaaqo ku jira oo ladan bay intay soo galeen magaalooyinkii qoryo saareen, derbiyada meel walba rasaas ka soo rideen, ciidamada iyo rasaas la dhaceen. Ciidankan waa difaaci dalka in la kala goyo diidayo.
Waan gartay. Waxaad tiri ragga hadda iminka hor kacaya maamulka Somaliland ma ahan kuwa, maxaa la yidhahda.
Hadda ninka madaxweynaha sheeganaya 750 qofood buu Boorama ku dilay.
Sanadkee?
Marka waagaas ay soo galayeen meesha 750 buu dilay.
Ma jiraan marka cadeymo la
Waa la haya, seewa dadkii waa jooga kulli. Soo garmays, 1200 oo dadkii xeryaha qaxootiga ku jira Etoobiya ka soo haray ayay dileen. SNM bay ahayd, SNM bay ahaayeen. Intay Amxaaro u tageen hub ka soo qaatay, soo galeen dalka, weerar ku soo qaaday dalkood degan oo caadi ah.
Laakiin hadda mudan waxay sheegaan, waxaa la sheegaa in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacaan dhulkaasi Somaliland.
Goorma u dambeysay?
Waa midda hadda Muuse Biixi uu talada ku yimid.
Qof iyo cod wax la yahaa ma jiraan iyo wax ka jiraa ma jiraan. Adee qabiil, qabaa'il meel qabsaday weeye. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Anaa kuu sheegaya justification. Dadka Soomaalida wadaniyad ma leh iyo nuxruftoona. War ninka calankii Soomaaliya gubay aniga muxuu ii yahay? Muxuu yahay oo soo taagan? What is this? Somaliland kala gooyey, what is that?
Maadaama aad tahay nin aqoon-yahan ah, Muuse Biixi shalay markuu jeedina khudbadda wuxuu sheegay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya in 37 dowladood ay dowladiiba aqoonsadeen.
Beentiis weeye, beenaale weeye. Laba dowladood meesha ma midoobin. Laba gobol oo wi gudihiis isticmaarku ka kacay oo Ingiriisna ka kacay, Talyaani ka kacay, isu yimid 1da Juulaay Jamhuuriyadda Soomaaliya la asaasay. Dowlado dastuur leh oo madaxweyneyaal isuma iman.
Marka xaguu ka yimid hadalkan?
Waa been, wax ka jira ma jiraan. Beentooda dhegaysani, dhegeyso. Laba dowladood meesha iyo laba qaran isuma iman. 26-ka Juun bishii waxaa laisu yimi ka horeysay dowladda intaan la qaadan. Marka inay laisu yimaado, marka la asaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey. Soo garmis, laakiin laba dowladood oo dastuur leh oo madaxweyneyaal leh ma leh, isuma iman.
Marka ma jiro.
Oo laba calan lama jirto. Fiiri, 26-ka Juun bulugleyba laga taagay Hargeysa. Bulugleydi 52da halkan laga taagay oo daakhilka laga taagay waa Hargeysa 26-ka Juun laga taagay. Marka ma jir wax laguu sheegaya.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in haddii ay ku dhaga adeegaan go'itaanka in xal kale uusan jiro in tallaabo military.
Waxa weeye awood militara lagu muquuninaya midnimada ummadda Soomaaliya waa sakara weeye. Soo garamsi, waa qasab weeye. Haddii wadahadal iyo walaaltinimo Soomaalina wax lagu waayo, waa laismuquulinaya.
Marka walaaltinimada iyo soomaalinimada dhabahee loo mari karaa iyadoo aan la aadin
Waxaa loo dhami karaa waxa weeye in laisla garto in Soomaaliya ay mid tahay, wax ka dhexeeya inay aaminto. Soomaalinimo, magaca Soomaaliya aniga igala dhexeeya, dhulka igala dhexeeya, diinta igala dhexeysa, dhalashada igala dhexeysa.
Tabashooyinkoodana maxaa laga yeelaya?
Tabashooyinka maxay ka tabanayaan?
Waxay leeyihiin dowladdii dhexe wayna laysay oo wayna xasuuqday.
Waa beentood weeye. Dowlad dhexe iyagaa dadka laayay. SNM baa dalka laysoo gubtay oo baabi'isay. Ma ogid miyaa dalka laysay?
May, inoo sheeg.
Ilaahay wuxuu ogaya inta ka dhimatay boqolaabkeed bay dileen waddada iyo dileen. See waay?
SNMta?
Haa, magaalooyinka soo galeen, waxa laga wuxuu koonfureedka waa laayeen. Soo garmis, reer Booremay laayeen, reer Awdal bay waxay laayeen, baalkii Sool bay laayeen. Soo garmis, dadkii qaxootiga ka soo xaaray Amxaarada xeryaha ku jiray laayeen, baabi'iyeen. Wax isaga maa laga sheekeyn karaa? Beentay sheegayeen ma run moodaysa adiga?
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday Awdal iyo Sool iyo Sanaag. Xitaa haddii aynu raacno aragtida Somaliland, waxaa jira in gobolladaas aad hadda carabowday, waxaa jira warar sheegay inaysan ku qanacsaneyn inay ka go'aan qeybaha kale ee Soomaaliya. Maxaad kala socotaa?
Maanta kulli Soomaaliya waa dadkaas o dhan Soomaali bay rabaan. Kuwa Hargeysa jooga Soomaaliya rabaan.
Yaa diidan marka?
Kuwa maamulka sheeganaya diidan afarta xabo.
Maxay ku diidayaan?
Waxay ku diidaan in Soomaali kala gooyeen. Mabda xumay wateen wey, mabda xumay awal hore u wateen wey.
Maxay tahay danaha ay ka doonayaan waxaysan shacabka ogolayn haddan taada kugu raaco?
Anigu waqooyi baan ka soo shaqeeyey, waqooyi galbeed baan ka soo shaqeeyey, Sanaag baan ka soo shaqeeyey. 73-dii dalka Soomaalida oon wax borobaleeba ka jirin oo dadku dhan saas yihiin, la wada ordayo, habeen baanu seexanay. Markii aan toosnay, waagu markuu beriyey, magaalada Hargeysa oo dhan, waddooyinka oo dhan bariis hilib la kariyaa ku daadsan. Saan war maxaa dhacay? Waxaa la yidhi wadaad halkaa jooga ayaa wuxuu yidhi Sheekh Saxaaq oo wata askartiisii baa caawa soo degayay, qoys walba 1 kiilo bariis iyo 1 kiilo hilib ha kariyo. Ma garat? Abaabul qabiil laga dhigayuu ahaa mataqaan siyaasad dadka masaakiinta beenta loo sheegayo. Dadka waqooyi jooga dadka Soomaalida ugu wanaagsan bay ka mid ahaayeen oo wadaniyadda u sugay ka mid ahaayeen. Dagaalkii 77 la daabay ku qaateen, soo ma ogi? Taakuleyntii ciidamadii garab istaagii kii 64 sidoo kale ay ahaayeen. Soo garamaysa? Waa lagu cayaaray, qabiil baa calan loogu dhiibay, annaga reer hebel weeye, keen wey, dad kale Soomaalida addoon iyo waxa isu yimid wey iyo mataqaanaa iyo jareer iyo balaayo isu timid wey, waxaanu gumaysanay oon sharaf lahayn. Soo garamaysa? Been baa laga buuxshay.
Hadda haddii sidaa loo ogaa, mudane, oo adigana mar aad soo noqtay mas-uulka wadan, mas-uuliyiinta waddanka kuwa ugu sareeya, maxaa loo sugay muddo 30 sano ah in arrinkan uu taagnaado?
Sababta dalkii o dhan baa burburay 30-ka sano. Maxaa dowlad dhexe awood la Soomaaliyeed miyaa jirta dalka jirta? Dalkii o dhan baa burburoo kala tegoo kala yaacay oo qoloo meel u yaacday. Soo garamaysa?
Isteedyo been oo bakti ayaa la sameeyey, isteedyo qabaa'il la sameeyey, waa lagu kala cararay meesha. Soo garmaysa. Marka dowlad dhexe awood laho dalka isu celin karta oo isu keeni kartaa weli dalkama ay dhalaan. Ilaa taasu dhalatana dowladda Soomaaliya macnaha suga.
Muuse Biixi shalay wuxuu ku eedeeyey dowladdani Madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo inay ahayd tii ugu cadowsaneyd ee ay wajahaan tani intay ku dhawaaqeen madax banaanida, oo ay ka jartay dhaqaalihii, oo ay diiday in waddamo qaar ay la macaamilaan Somaliland si gooni ah. Marka eedeyntaa soo lama odhan karo waxbaa ka jira?
Hadday jirto wax fiican wey. Gooni goosato dhaqaalama siinaysa dalka Soomaaliya, xushmadda Soomaalida diiday, Soomaalinimada inkiray. Ya maxaa ka weyn dembi qaran laga gooyo, dalkoo la kala gooye wey. Calankii dadka ka dhexeeya ninkii gooyey oo baabaashay, ma lacag baad siinaysa iyo xoolo iyo xiriir adduunkii la sameeyo?
Marka waxaad leedahay haddii jiraan eedeymaha waa kuwa saxa.
Hadday jiri lahaa, hadday jiraan wax saxa wey, waa kusoo dhaweynaya. Haddayba jiraanba, anu inay jiraan ma ogi.